Fur gabadhan. Waa furaysaa, waana furaysaa. Waxaan furin ahayn kaama akhrisanaya aniga, waryaa, ee fur.
Bal isdeji aabba, isdeji aabba. Aniga midaan kuu sheegaa, adiga go'aankaaga waa furin soo maahan? Waa qaadanaaye, adiga dhiigkarkiyo kugu kicin. Ayada ayaa la tashana xaaskayga. Wixii go'aan aa qaadan anaa kuu soo sheegaayo.
Oo kaali, markaad leedahay iyadaa lasoo tashanayaa, anigoo aabbahaaga ah kula hadlaayo, oo ma hadalkayga gabadhaas xunoo madhashada ah ayaa hadalkayga ka qiimo badan soo maana? Waryaa, war ma kuu sheegaa? Bastaryo, hadalkayga hadal ha soo dul saarin. Cid aala tashanaysana ma lahan gabadhan xun. Aniga caawa waxaan kaa rabaa warqaddeeda oo keliya inay siiso, mana isla tashan kartaan.
Maxaa waa siduu ila hadlaaya aabo? Oo xushmad kama mudni miyaa? Walaahi yaab waaye. Maya, maya, midaa macquul ma ahan. Aniga arrintaa uma dul qaadan karo. Caaqil waan jeclahay, laakiin arrintaa mid lagu wada joogi karo maba u eka.
Qof dhiig iyo damiir leh haddaad tahay, gabadhan xun madhashada eh ilaa iyo 10 sano agteeda ma fadhi lahayn. Waaba kaa shakiyey dhuucishan xun. Adiga ma ku sixirtay? Haddaysan ku sixirin, maanta waraaqadeeda waa inaa siisaa.
Wallaahi odayga nafta ayuu noo keenay, laakiin dhib ma lahan, wax kasto gadaal ayay ka hagaagi doonaan.
Waa inaa furtaa gabadhan. Haa, waa furaysaa.
Aabba, laakiin ayada wax maba iga halin, maxaa fura xaaskayga? Ee aabba, waa ku barya, xaaskayga waa jeclaa, iga furin.
Jaceylkaaga maxaan dhahaa? Naagtan furaan ku dhehe. Fur gabadhan. Adiga war ma kuu sheegaa? Horaan kuugu sheegay, naagtan naag kuuma naqanayso.
Jaceylkeena ayuu ka xun yahay oo weliba xaasid ayuu ku yahay, balse waalid waayo, maxaan sameeyaa?
Mustaqbal xumo inay kugu dhacda ayaa rabtaa, laakiin middaas kaama yeelay aniga.
Hay, bal sug aabbo, oo ayada inaa furo keliya soo maahan?
Haa, waa furaysaa.
Hay, diyaar waa furaa. Maamulaha soo wuxuu. Haa maamule.
Caaqil, maxaa waaye? Meeqa sac ayaa shaqada ka maqan Soo dhaqso.
Dhib malaha, dhib malaha, sorry. Hadeertanaa soo baxa, abbaa la hadlaayay.
Haye, haye.
Haye aabba, waa ku barya, hadeertaan shaqada ka daansanaya kow dheh. Markaad soo laabto aa go'aan qaadana aabbo.
Oh, wallaahi wiilkayga madaxaa iga xanuunjisay. Waayahay, haddeertan shaqadaada aaso, laakiin hadhow waxaan kaa rabaa hadal aan ku qancaayo. Ma fahanta hadalkayga? Hadal aan ku qancaayo ayaan doonayaa hadhow. Hadal aan furiin ahayn kaama qaadanayo, haddaba waa kuu sheegay. Adiga war ma kuu sheegaa? Horaan kuugu sheegay, naagtan naag kuuma naqanayso. 10 sano ayaa qabtaa, waxna kuma haasi. Madaxuuna xanuujiyey. Maxaa waaya cunugan?
Wallaahi waa la yaabana aabbo, qabiil iyo jecel maa iska gale.
Qof madax adag ayaa wax u sheegaya kabar. Wiilkaygiiyo, wallaahi jecel ayaa ku waala adiga. Wax sidaan kuu galaa inaan jecel waaye. Hadda heer waxaa gaartay in aniga uu soo afnoqdo. War ma kuu sheegaa?
Aabbo, waa ku barya, hadeertaan shaqada ka daansanaya kow dheh. Markaad soo laabto aa go'aan qaadana aabbo.
Hadal aan ku qancaayo ayaan doonayaa hadhow. Hadal aan furiin ahayn kaama qaadanayo, haddaba waa kuu sheegay. Haddeertanna istaag, shaqadaada waa ina aadaa.
Hay waa aabbo, shaqadaasii aadaa ee aad guriska sii joog.
Gurigiisii joog ah? Guriga ma joogaya ayaan ku dhahay. Dhoocishan ayaan dhibsaday oo madhashada ah. Wax aan joogaya ma lahan koodhi. Shaqadaada aasa adiga. Haddaba waa kuu sheegay, wax aala tashi kartina ma lahan. Markan furiin keliya waaye.
Oo xanuun saydan dareemaya. Ay, 9 bilood aan maraya foole ama ahayn. Maxaa waay xanuunkan, saaxiib?
Maxaa kugu dhacay, saaxiib?
Saaxiib, aniga xanuun dareemaya.
Bismillah, inta fadhiisa Bal saaxiib.
Ay saaxiib.
Tartiib u fadhiisayaa. Xanuun saayid miyaad dareemaysaa?
Ah, xanuun saydan dareemaya aniga.
Xanuun saayid haddaad dareemaysa hadda ama fool tahay laakiin.
Ma aqaano saaxiib, laakiin xanuun saydan dareemaya.
Okay, waaya, xanuun saayid haddaad dareemayso, inakeen isbitaalka ayaan ku geynayaa.
Ay saaxiib.
Soo istaag saaxiib, soo istaag tartiib.
Laakiin saaxiib, cunugan haddii aan dhal waa la ogaana, xaggeen geeyaa?
Saaxiib, xal ayaan raadinaynaa horta markaad dhasho, ama isbitaalkeena ugu soo tegaynaa ama xal kaleeto ayaan raadinayaa, saaxiibey.
Shaqada dartiisa ayaa la iiga soo buriyey aabbo. Bal hadda waa kanaa talow shaqinta ka keena, waa yaabanahe. Wallaahi waxaan ku sameey maaqaan aabbo, madaxa ayoobay xanuujiyey. Ciil badanaa shaqada liiga soo buri waxaaba iiga daran xaaskaygaan jeclaa fur ayuu ileeyahay aabbahayga. Aniga xaaskayga waan isjecelnahay. Aabba asigana wuxuu leeyahay naagtan iska fur, aysan ahayn naag la guurso si aad u heshid awlaad. Balse aabba ma ogi miya awlaadiin oo Alla haayo? Xaaskaygana ma rabto in lala guursado ayadana, sababtoo ah aniga haddaa guursan lahay naag kale hami uma haayo. Sidaas ee tahay waxaan is leeyahay aabba ku qanci, ayadana lagama yaabo inay ogolaato midaas. Waxaan maqli jiray laba qofood isjecel qof soo dhex gasho mooyso, balse maan islahayn aabba ayaa jecelkiina caqabad ku noqon doona mar uun.
Intaan usoo sabri karo waan usoo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hadalladuu ku hadlaayo maxaa waaye? Xaaji, maxaa kugu dhacayna oo la fikiraysaa?
Ceel badanaa maroo boqoradeed inay ogaato arrintaa murugada leh oo ila wadaagay aabbo, marka waa inaa caadi iska dhigaa. Maya xaajiyo, madaxay xanuunaya, waa iska fikirayo keliya.
Waan ku dareemi karaa xaaji, wax walbana waan la socdaa. Ee haddaa shaqo ka imaatee, dharka iska soo bedel.
Qalbi, qolada shaqadaa isku soo dhacan oo keliya, wax kaleen ma jiraan.
Brobleemka shaqada ma aha, meeshuu kaa haystana waan ogahay.
Oo maxay ka wada waan ogahayne? Aabbo markuu arrintii igala hadlay ani asleeb ku jirnay qolka. Wallaahi dhibaatada meesha iga maat ma aqaan aniga. Wallaahi waa la yaab, ilaa haddeertan waxaa la yaabanahay aabba hadalladu kula hadlaya xaaskayga.
Intaan usoo sabri karo waan usoo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hooba isqabooji gacaliyahayga.
Mahadsanid nolosheedii. Inta soo fadhiisa gacliso.
Hadalladuu ku hadlaayo maxaa waaye Caaqil aabihiisa iyo sida xunuu iila dhaqmaayo. Hadda waxaan go'aansaday inaan kala dhammaano Caaqil. Anigoo jecel ayaa haddana danta waxay igu kalifaysaa inaan kala dhammaano.
Wallaahi waxaan sameeyey ma aqaan. Caqabadan hadda ii hortaagan sidaan ugu gudbaa hadeer.
Waxba ha fikirin. Aniga waan ku dareemi karaa. Wax waliba aabbaha ku hadlaayana waa maqlaaya.
Yah, oo sidee ah?
Aniga wax walba meesha ka dhacaya waan ogaa. Markuu aabbaha ku dhahaya naagtas ma dhashada ah, waan maqlaayay.
Yah?
Waan maqlaayay, iridda ayaana taagnaa.
Oo aabbo wax walba ku hadlaayay adig ma maqlaysane?
Haa.
Ceebay tacaal, wax qarsan malahan wallaahi.
Waan maqlaayay wax walba uu ku hadlaayay.
Qalbi, aabbaha ku xumaanin. Marmarka qaar hadalladiisa sidaas ayuu adag yihiin. Asigana xumaato kama ahan. Balse aniga adiga waa ku jeclahay, mana kaa maarmo. Muddo 10 sano ayaan isqabnaa. Wax walibo aabbo ku hadlayana waxba dhegta jalaq ha u siinin. Ubadkan Ilaahay haayo, goortuu Ilaahay noogu talagalo ayaan heleynaa. Keliya adig niyaddaada deji.
Sax waaye, 10 sano waa wada jirnaa, laakiin aabbo markaa maqlo siduu u hadlaayay, waana u dulqaadan waayay hadalladiisa aniga. Go'aan ayaan qaatay.
Go'aana qaatay ah?
Haa Caaqil.
Oo go'aan noocee qaadatay micnaha? Wax fahansii.
Aniga go'aan ayaan qaatay. Go'aanka aan qaatana wuxuu yahay wada joogisteena inay meeshaan ku ekaato oo anigii adigana aan kala tagno. Anigoo ka xun midaas inay dhacdo ayaan qaatay go'aankaas Caaqil.
War adii maxaa kaa qaldan? Adiga mii jeclid miya? Waa kala tegaynaa maaraad waxaa aniga maqlay.
Haa, waan ku jeclahay, laakiin xaaladda taagan hadda awgeeda ayaan go'aan u qaatay.
Waa maxay xaaladdaa ka hadlaysid? Ka tegista aniga ayga tegaysid way kula fududahay miya midaas?
Oo iisayay kula tahaybo.
Ilama fududo, balse maxaan sameeyaa aniga? Uma jeedid miyaa aabbahaaga baadilkuu markasta ii geysanaya, Caaqil? Mise adigana waa ku faraxsan tahay middaas? Ii sheeg, asaga siduu doono ayuu igula hadlaa. Ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkaygu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.